Dad badan baan arkayoo ka doodaya arrimahan xaggan markay noqoto fahamka suugaanta, gaar ahaan suugaanta haweenka lagu ammaano. Waxay idhaahdaan si toosa maxaa loogu abaari waaye, ama deegaana loogu soo halqabsadaa, ama dhir loogu soo halqabsadaa, ama meela magacyadooda loogu soo halqabsadaa, ee abwaanadu si toos la eegayo dhaqanka, marka la eegayo macnaha ay gudbinaysa suugaantu, maxaa looga jeedaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad leh. Horta waxa weeye marka la ammaanayo cid, markaan ka soo qaadno gabadhba ka soo qaadno, ama dee marka Cumar la ammaanayo, intaan gabadhba laisla gelin, Cumar la ammaani maayo dee shaksiyaddiisa, Cumar waa nin caynkaasu caynkaasu weege la odhan maayo, laakiin waxaa la isticmaalayaa humaagyo qurux badan. Humaagani wuxuu suurto gelinayaa kow in ha dhowto sugaantii ay horta wax duuggala noqoto, hadhaaya oo bulshadii u hadha oo la jeclaysto, oo dee qiima horta inay hadhaa noqoto, in marlabaadka gabyaagu uu ku bara wax ka ballaadhan inta gabadhan oo kale, isagoo doonaya inuu kuu sheego gabadh qurux badan oo soo arkay, ayuu haddana gabadhii ka tallaabayaa oo wuxuu u gudbayaa deegaan iyo nolol ka sina ballaadhan ta inantoo keliya. Waxaa laga yaba inanta inay casayd, casaankii inanta wuxuu kuula tegayaa dhul qurux badan oo maskaxdaada wuxuu ku sawirayaa deegaan iyo nolol ballaadhan. Gabyaagu wuxuu isticmaalayaa marka dee ammaantii laga warramayo, wuxuu maskaxdii buu tuujinayaa, humaagyuu dhalinaya, dal buu ku barayaa. Inta badan maansayahanku markuu dee caado sheegayo amba sirow sheegayo amba Jamaame sheegayo, waxaad dareemaysaa markuu kuu marinayo dhulkaasi waxbay caan ku yihiin. Marka qofkii arkay maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaya sawiradii ay lahaayeen, babaygii Jamaamiyo camba jilib ku yaaliyo, ubixii jannaadiyo jawharad lamoodiyey, markuu Xasan Sheekh Muumin lahaa.
Jamaamiyo camba jilib ku yaal, babay jamaamiyo camba jilib ku yaal, ubaxii jannaadiyo jawharaad la muriyey, jirkaaga udgoon baa soo jiidanaaye, jeedaan sideed baad wadnahayga jexdee, hayodhan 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 jawaabtu.
Dee wuxuu muujinayay muuqaalka qurux badan in dhul la soo arkay, dhulkaasi sawiradii ay lahaayeen. Marka way ka xeel dheeraanaysaa inaan idhahdo inanta way cas tahay, dhabankeeda caynkana way ka xeel dheer yihiin markaan idhaahdo babaygii jamaamiyo camba jilib ku yaaliyo ubaxii jannaadiyo jawharad la mooriyey, jirkaagaa udgoon baa isoo jiidanaya. Markuu maansayahanku leeyahay, isagoo gabadhii ammaanaya ayuu haddana gabadhiina wuxuu inooga sheegayaa inay qurux badan tahay, laakiin quruxdii kuma sarin, ma odhan midabkeedii baa caynkana, laakiin quruxda deegaantaasi ay leedahay oo kale gabadhani leedahay. Markaa kow waxaanu ka baranaynaa ereyo hor leh oo maansayahankana dee curinaya amba jiray oo ka mid ahaa dee waxyaabaha qolofadiisa ku kaydsan. Qolofadda waxaa la yidhahdaa halka qofka u qabata ereyada. Qolofadda waxa weeye waxaa la yidhahdaa waa halkan maskaxda u kaydisa ereyada amba shadaaq iyo qolofada. Halkan dee imika memoriga laga isticmaalo ee wax lagu kaydsado Soomaaliga qolofada ama shadaaq baa la yidhahdaa. Maansayahanku markaa uu doonayo inuu inan ammaano, wuxuu isticmaalaya shadaaqdiisii buu dib ugu noqonaya amba qolofadiisii buu oobataynaya, dabeete wuxuu ka dhex baaraya ereyo qurux badan oo hor leh oo dareenka dhegaystahana soo jiita, inantii lagu ammaanayana muuqaal naga siiya.
Marka Mawlidow, yaa fahma markaas oo kale? Ma wax fahma un qof deegaanka iyo arrimaha aqoon u laha ama miyii kusoo koray, mise dadka magaalada laftooda fahmaya? Yaa fahma loogu talagalay sugaanta noocaas?
Horta labada dhinacba way fahmayeen. Horta ka dee isagu goobjoog u ahaa meelahan iyo deegaamadan, isaga maskaxdiisa dib bay unoqonaysaa waayo waayo dib buu kaa ceshanaya isagu, wuxuu dhexgeynaya sawiradii iyo dhulkii oo hamasha dee wuxuu soo arkay, deegaanuu soo arkay buu qofkii dib ku celinayay. Kan kale ee magaalada joogaana, ila ibni aadamka waxa ku abuuran dhadhamin, dhadhamuu leeyahy. Markaan hadal caadiya leeyahay iyo markaan hadal suugaamaysan leeyahay, weliba meela iyo deegaana iyo qurux badanaan xusayo. Iminka tusaale ahaan oo kale, eraalaha u naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan Qabile Markuu gabadh ammaanayay baa wuxuu yidhi sidii cirka hooray meel cosob loo cadceedii usoo baxdaata. Ilmaha yaree magaalada ku dhashay ama ninka dee magaalada jooga, marka intaa la yidhaahdo xitaa haddii aanu garanayn su-aal buu iska weydiinaya. Markaa aqoon kororsi baa imanaya. Cosob iyo cadceed waxaa la yidhahdaa marka humaag la sheegaya amba wax qof gabadh lagu ammaano waa halka ugu xeesha dheer leh ama halka ugu dambaysa gebagabada ayaa horta la yidhahdaa. Gabyaagani ma isticmaalaya gabadha xubnaheedii, wuxuu isticmaalayaa deegaan qurux badan oo intuu roob wanaagsani ku da'ay, markiidii horena barwaaqo iyo cosob ahayd, markii dhibiciina uu qaaday ee cadceeddii daruurtii kala guratayna cadceed dardar wadata ay fallaadhihii ku dhufatay, dabeete dhirtii ay biyuhu ka da'ayaan, dhanka kale waxa weeye meelihii laaga yahaana biyuhu ay qulqulayaan, ubax wada guduuda iyo dhul wada qurux badanna biyuhu ay ku wada joogaan, cadceedduna ay qabatay, dabeete aad geed kastaba moodaysa midh yaroo luula oo meel laga soo lulay. Markaad intaa aragto waxaad dareemaysaa quruxda uu halkaa ku mideeyey. Qof kastaaba wuxuu dareemayaa in quruxi jirto. Wuxuu qofkii ku khasbayaa inuu yidhaahdo wallahi inantaasi waxay ahayd inantii igu quruxda badnayd ee markaa ay qabato. Ma garanaysaa? Barasha cilmi barasha ku jirta badan, anigu saan anigu aaminsanay.
Marka la eegayo si guud sugaanta Soomaalida way badan yihiin oo dee heesihii iyo gabayadii iyo waxyaabahaasa soo gelaya, bal humagaynta qaybta ugu badan ee loo isticmaalo teebaa waa tee weli?
Horta waxa weeye humaagyada meelo badan baa loo isticmaalaa. Mar geelaa loo isticmaalaa, mar fardahaa loo isticmaalaa, mar ugaadhaa loo isticmaalaa, mar dhirtaa loo isticmaalaa, mar roobkaa loo isticmaalaa, meelo badan. Markaa kuma koobna inta ardayda Soomaali nahay, waxbaynu dhaqanaa, waxbaynu naqaanaa, ilaa qofka bini aadmiga wuxuu yaqaano ayuunba wax ku ammaanaa. Arooryada hore haddoo fiirso, Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Qarshe, markuu gabadh ammaanayay ayaa wuxuu ku ammaanaya roob. Innaku haddaynu Soomaali nahay dee roobku waa inaku qaali, maadaamaaynu nahay dhul saxara xigeene oo biyuhu ay ku yar yihiin. Jacaylka biyahaanu u qabnaa mar walba wuu ka duwan yahay duniyada kale dee aynu ologa nahay ama dee jirta sidii biyaha u xiiseeyaan. Iminka meelaha qaarkood oo kale ayaa waxay jecel yihiin in deegaantu ay noqoto deegaan engegan. Iminka sida Kanada oo kale roobku mar walba wuu hayaa, marka waxay jecel yihiin roobka waxaan ahayn oo ah in abaari timaado xilliyada jilaalka oo kale, iyagoo qurux bay u tahay oo dhulkiibaa caleemuhu daadanayaan, gariig baa imanaya. Adiga laakiin waxaa qiimo kugu fadhiya maadaama aad cuud dhaqato xoola ah, xoolahaagana noloshiisa ay biyo ku xiran tahay, inaad onkod iyo roob iyo quruxda aad hesho. Dabeete isagoo gabadh ammaanaya baa wuxuu yidhi arooryada hore daruur onkodiyo ufada roobku way udgoontahay. Wuxuu isticmaalay roob iyo waxa weeye roob da'aya. Xasan Gani qudhigiisu waa isticmaalay inta badan deegaanta oo roobka inta badan waa la adeegsadaa. Roobka sababta loo adeegsanayaana waxa weeye quruxdii deegaanka iyo noloshaa ku xidhan. Hadoo fiirso, guulaamo socotiyo oo waqal sindadab iyo guulaamo socoto caddaan wada siraatiyo midow sugul dhalaal xiga, saddexdaa miduu yahay qof suureeye kala garan. Wuxuu doonaya inuu gabadhii ku tilmaamo muuqaal roob oo tusaale ahaan baasha guulaamada la yidhaha waa daruur. Inta badan waxay ka soo kacdaa dhulkan la yidhaahdo oogada ayay ka timaada. Dhulku dee waxa weeye saa u kala hooseeyo, xeeb buu ka soo bilaabmaya, dabeete kafarkii xeebta ku gadaanaa baa imanaya, haddana waxaa imanaya haddii Ilaahay ku sabato ogol yahay gawraarkii baa imanaya oo intii udhexaysay kafarka iyo oogadaa, haddana oogadii baa la tegaya, haddana hawd saraa loo kacaya. Marka dhulku saa u kala sarreeyo wuxuu leeyahay arooriyada wuxuu sheegaya markaa waxay ka imanaysaa oogo ama hawd bay ka imanaysaa daruurtaas iyo midabadeeda, mar caddaan bay ku siinaysaa, mar kale madow bay ku siinaysaa, mar casaan bay ku siinaysaa. Marka waa kan le saddexdaa miduu yahay qof suureeye kala garan. Waxa weeye roobkii baa saa loogu ammaanaya gabadhii. Mar waxaa lagu ammaanayaa dee fardihii iyo dee wixii aan wax ku dhacsan jirnay. Farasku maadaama uu ahaa isaguna dee adeegaha labaad ee nolosha reer miyiga, isna dawr iyo kaalin lama ilaawaana buu ku leeyahay. Tusaale ahaan oo kale ninka la yidhahdo Maxamed Maydhane, Maxamed Cali Maydhane, heesuu qaada baa jirta oo nin baa gabadh ammaanaya. Ninka Xuseen baa laygu sheegay, laakiin magaciisa ma sugayo. Laakiin waa hees aad u qurux badan oo uu kaga sheekeynaya isagoo doonaya gabadhii inuu ammaano ayaa wuxuu isticmaalaya haddana humaaga aad u qurux badan. Waxau odhanaya sida geenya shaaximan muddo badan shakaalay inta uu shir soo dhacay, shixmadda iyo koodihii shafka wagarad loo suray, shaqalka iyo heensii lagu xidhay shakamadii, shulug iyo xariiriyo lagu daahay shaalkii, inta shaashkii loo fidhay loo shaleeyey guudkoo nin yaqaan sharabayoo shamal dhabatay goor jeer Shamal dhabaatay dhowr jeer maraan sheeda kaay dayay hablihii shirki yimi walla waad ka sheegnay.
Sida geeya shaaximan dabadan shakaalay, sida geeya shaaximan dabadan shakaalay, inta uu shil soo dhacay shixmada iyo koorihii safrawagaarad loo sudhay, shaqalka iyo heensii lagu xidhay shakamadii shucuubiyo xariiriyo lagu daahay shaalkii, inta shaashkii loo fidhay loo shalleeyay guudko miyaqaashi rabaayo shamal dhabaatay shamal dhabaatay dhowr jeer. Inta shaashkii loo fidhay loo shalleeyay guudko miyaqaashi rabaayo shamal dhabaatay shamal dhabaatay dhowr jeer. Maraasheeda kaadayay isku shubata qurxo walle waad ka sheegnayd hablihii shirka yimi.
Marka inantii wuxuu doonaya inuu sawiro muuqaalkii roob, waxa weeye genyadii iyo faraskii inuu ku ammaano, sababtoo ah dee genyadu muuqaal ahaanna way qurux badan tahay marka agabkeeda loo dhammaystiro, ee dee waxa weeye sitaacii iyo haddii Ilaahay kuu samato ogol yahay bilbilihii iyo cigaalkii iyo intii u quruxda badnayd kolka oogadeeda lagu taago, iyaduna ay ku darto xarakaad genyadii qurux bay samaynaysaa. Marka wuxuu leeyahay sida genyadaasi quruxdaa u yeelato oo kale ayadana igu qurux badan tahay, oo hablihii dee madasha joogay marka dee beenta laga tegay buu yidhi adaa u sitay, adaa ka qurux badnaa. Marka de waxa weeye waxaa kaloo ka mid oo dee gabadhii lagu ammaanaya waa deegaantii iyo roobkii iyo dhulku barwaaqadii uu sameeyey. Tusaale ahaan oo kale galgalimo xareeda oo galax loo garaar yarabaan lagaa gara. Allahu naxariistee Maxamed Cumar Huriye gabadhu ammaanay baa wuxuu galgalimo xareeda oo galax loo garaar yarabaan lagaa garan. Markay tusaale ahaan roobku doo gal iyo goofa ay xareedda alla waro, dhirtu waxa geed meel kastaba dee biyaha ku istaaga, dabeetana naaxaw ama dabayl baa soo dhacaysa, gelgelintii biyihii fadhiyey bay jeeraysaa, dabeetana waxay samaynayaan biyaha ay dhaqaajisay dabayshu la kabiyo isdul saaran oo qurux badan. Mar gabadhii waxaa lagu ammaanayaa dayax.